Ilaa saddex ruux ayaa saakay kooxo hubaysan mar qura waxa ay ku dileen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagarka Xaawataako ee degmadaasi. Dadka la dilay waxaa ku jiray nabadoon iyo weliba shakhsi caan ka ah degmada, waxaana lagu kala magacaabi jiray Cali Muuse Cali Dahab iyo Xasan Dacaar. Waxaana kooxihii dilkooda ka dambeeyey la sheegay in ay isaga baxsadeen goobta, waxaana gaaray halka ay dilka ka geysteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, kuwaasi oo howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkooda ka sameeyey agagarka halka ay wax ka dhaceen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga la dilay qaarkood ay ka tirsanaayeen booliska Soomaaliya. Si wadajir ah ayaa waxaa loogu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Boqolaal ruux ayaa kasoo qayb galay aaskooda, kuwaasi oo ka tiraysnaa dilka loo geystay marxuumiinta, iyadoo salaada janaasada lagula tukaday isla halkii lagu aasay. Dadkii kasoo qayb galay aaskooda ayaa Alleh uga baryey marxuumiinta inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka marxuumiintan, iyaga oo tilmaamay in ay ka dambeeyeen dilkooda. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha internetka ay ku isticmaalaan ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay howlgal gaar ah ku dileen laba sargaal oo lagu kala magacaabi jiray Xasan Dacar iyo Cali Dahab, waxaana warkooda ay intaasi kusii dareen inay qaateen bastoolado ay wateen saraakiisha la dilay, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro ilaa haatan war ka soo baxay ilaamaha amniga oo ku aadan dilka loo geystay saddexda ruux ee lagu dilay meel qura. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.